Tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Warree kalamaanow, war iyo xaal ma haysaan geedkaanaadna isugu timaadaan maalin kastee. Arrintu waa kala guur.
Waa kala guurkii, waa kala guurkii, waa kala guurkii.
Waxaa gablama kii gaabiye dib u soo gurtee geedigaa ka haraa.
War waa kala guurkii ilaa kala gurushadii mana ertaana wala toos manga idaytana. War waxaa la yidhi sidaad wada kasaysaanba kala guurkii weeyaane, kursigeennu waa beece, been lacag siday kaalay, kaashkana inoo qaybi, kaabbana ka noqo meesha.
Eebbaago waa lama roga minow kursigaanyu beec yahay, walee kii beesa sita iska qaada maayo.
War Cabdullow, miyaan hore loo dhihin laylkii hadday toosto oo furato loorkeeda, luuq madowna soo joogsato bixisa laaluushka, laxdii lacag heshaa waayahan liidar bay noqon?
Haaho horayba waa tii loo yidhi qadaadkoo la jiidiyo dhegtoo la qabta mooyaane ninna qayla kuma yaaci karo doon qabowsaday.
Waryaa maanta hasi ma jirto, khabi waa khabi waa la qabiya hore waa taa waa dhahday disi waa xanaaqay buli waa barbariyaaye kaneecan waa dhiriftay maroodi waa tuqtuuqay duli baa iswalay mukhulaal baa barbariso balaayada naga dhaaf dhahdee.
War Amxaarka iyo Abwaaninna Geelle waa isku laxan.
War Amxaarku malaha gabayadii Abwaaninna Geelle ayuu dhegaystay.
Alowyaa isgarabsada kollay kala ma guurtaane ama u maqlay.
War sheekada gobay maroogdo ayaantunba Galmuduga kashidanaytay he may warbixin ay kahaytan.
War war ma haysiine, Ra'iisul Wasaare Khayre dalka Galmudug uu safraya.
Ma wasiir Cawdaa sheegay warkaas?
Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa miyaa aqoonsatay?
Madaxweynuhuba ra'iisal wasaaraha ayuu saacada ka dambaynayaa, asna waa tegaya.
Sideen uga haraasow hashiila igu habay maahe aan maqli jira.
Oo hadda Dhuusamareeb Muuse Biixi bismiyaa ka maqan.
Warna miyaana may liyaabsanaa kutaab maalinshoon weeras dawka iinkow.
War wejigii labaadee shirka Dhuusamareeb goormuu furmayaa baa la yidhi.
Eebaagoo shalay waxaan arkaya madaxdi maamul goboleedyadu iyo koo meel baadiya inya isugu tegay.
Geela langmaaley.
Ar shibdha warkaan hayga dhex gelin aya koo duurkiisaga leeleyrsahaaya.
War Cabdullow, baaray ahayd meeshu, baadiye ma ahayn.
War beerta Dhuusamareeb ku taalla maxaa lagu waraabiyaa?
Adigu kaala cirka gacmahaaga uga deg.
War wejigii koowaad ee shirka xalay la soo gebagabeeyey, shanta madaxweynena waa heeseen, kan labaadna saacada kadib uu furmayaa.
Yaa muusikada u tumaayay?
Aryaadhaha shanta madaxweyne ee shanta beri fadhiya ee shanta qodob soo saaray hadday ku soo biiraan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, wejiyaal isxasuusta isxasuusta walee naqamayso.
War anugu waxaan daawaday filin la dhihi jiray Seera Seera Sate.
Aniguba waxaan daawaday Seven Men One Nation.
War anna waxaan daawaday War on Nation.
War maanta xalalama isu bedesheen.
War anina weliba fiirsaday filin liley Sab Asiriya.
Aryaadhaha aniguba waxaan fiirsaday Mashaakil Laa Yantahi.
Waryaada elbon elbroto elkhatibo ma fiirsate?
War maahane, waxaa la yidhaha No Ended Conflict.
Serious problem waaye.
Warne mantunsin ahay hoy aan ani afarabisiinka sheege alfuleel waleela leere.
Madaxyow siinka sheegawdaanan aqaanina ka warran hee.
Warnimaya war ma haysiine, Afrika weligeed maamul baran mayso.
War qaran dumisaa tahay.
Qaarad dumis baan u gudbaya, warkayga dhegayso. Dalka Malaawi waa tii doorasho ka dhacday.
Malaa waxay taa kaanyayba hadda ka dhici rabtaa.
Waa tii madaxweyne loo doortay Lazarus Chakwera.
Abow abow, Jakaweerana intou nooga yimid ma oromaa beriga naloo dooray.
Arrimo Samali abowa arrimaa diidi kara.
War waad waalateena, Malaawiyaan ka hadlayaa.
Sax way hagaaga malaa'ika eedahan behe.
Waxaa tiriba aamiine, madaxweynaha cusub ee Malaawi wasiiraduu soo magacaabay lix ka mid ah qoyskiisa oo ka soo xushay. Mid waa xaaskiisa, mid waa walaashiis, midna waa wiil la dhashay xaaskiisa, saddexda kalena ilmaadeeray yihiin.
Nabee Afrikaan inuu yahow caddeystay.
Ana nafsatiday sidaan weeli lahayo sababtoo ah gurbaan gollinka ama garabka waa la eri. War dabcigaad ka hadlaysay markuu ruuxu wax doono xilna deegta ku qaada damac Weeye samaysmo dadka waa ku naqaan.
War warku waad iga dhex gasheene. Madaxweynaha Malaawi waxaa la weydiiyey sababta uu qoyskiisa wasiirada uga dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ku doortay kartidii iyo aqoonta.
War dadka kale wax aqoon lama laga waayou yidhi.
War Malaawi waxay ku fiicnaan lahayd in Soomaali la geeyo. Mar hore inay shir jiraayid qabtaan ay dhihi lahayn looma dhamo.
Warnimayahow, qoraan muslim ahaa oo la dhihi jiray Ibnu Khalduun oo jiray 500 oo sano ka hor ayaa wuxuu qoray dalkii ay dawladdu ka burburto siday xaaladiisu noqonayso. Wuxuu yidhi, markii dawladdu burburto waxaa waddanka ku bata dadka faalka fiiriya, kuwa tuugsada iyo laba wajiilayaasha, kuwa qoraayada iska dhiga, iyo kuwo badan oo fannaannimo sheegta, kuwo derbi jiif ah. Waxaa kale oo bata dadka shakhsiyaadka ammaana si ay lacag u helaan. Danaystayaasha ayaa bata, waxaana soo baxaya dad badan wejigooda dhabta ah. Waxaa bata isku dhexyaaca. Waxaa kaloo la kala garan waaya hadalka kiisa saxda ah iyo kiisa beenta ah. Dadka waxaa iskaga darsama maxaa jihaad ah, maxaase dagaal ah. Dowladaha markay dhacaan waxay dadkoo dhan wada dareemaan cabsi. Qof walba koox ayuu ku biiraa. Beenta ayaa faafta. Saaxiibku wuxuu isku beddelaa cadow, cadowguna wuxuu noqdaa saaxiib dhow. Xumaanta ayaa cod dheer yeelata, wanaaggana wuu yaraadaa. Waxaa soo muuqda wejiye laga shakisan yahay. Waxaa dhimata rajadii iyo mustaqbalkii. Qofkii caqliga lahaa wuxuu dareemaa inuu qurbo ku nool yahay oo kale. Qabiilkuna wuxuu noqdaa waxa ugu qiimaha badan ee qofka uu ku dhego. Waddankana wuxuu noqdaa wax dabayl qaaday oo kale. Indheergaradka codkooda cid maqlaysaa ma jirayso. Waxaa meesha ka baxa wada noolaansho iyo dad isku mid ah. Waxaa la arkayaa hal qoys oo laba u kala jaba, iskuna eedaynaya dabadhilif inay u yihiin reero kale. Waxaa dhacaya boob. Waxaa kale oo dhacay in dad badan ay dalkaasi ka cararaan. Qofkii awood leh wuu iskaga tegayaa dalka, kan lacagta lena lacagtiisa ayuu welwelku haysanayaa. Dadkoo dhan waxay noqonayaan kuwa diyaargarow ku jira. Waddanku wuxuu isku beddelayaa meel safar laga wada yahay. Meelihii la deganaan jirayna waxay isku beddelayaan xasuus oo keliya.
Aryaadhaha, ninkaasu Soomaaliya 500oo sano ka hor miyuu kutub ka fiirshay?
War waxaa la yidhi, qofkaan haysan damaanad ama dawlad lahayn oo qaran daafaca waaya, dembi duul kala geystaa dusha looga raraa misna loo daldalaa.
War heedha, adigu waxaad sheegtay nin 500oo sano ka hor qoraa ahaa. Qoraa hadda joogoo Dul Yar liiraana wuxuu yidhi, wax walba waxbaa beddelay. Fankii oohin buu isu beddelay, siyaasaddii buuq bay isku beddeshay, gobolkii dawlad buu isu beddelay, dawladdiina gobol bay isu beddeshay, saxaafaddii been bay isu beddeshay, ganacsigii bug buu isku beddelay, caddaaladdii eex bay isu beddeshay, dagaalkii qarax buu isku beddelay, culimmadii wax kale isu beddeshay, shilin Soomaaligii dollar buu isu beddelay, dilkii baashaal buu isu beddelay, Facebookgii fadeexad buu isu beddelay, beentii run bay isu beddeshay, arooskii jagac buu isku beddelay, quruxdii make up bay isu beddeshay, aqoontii beesay isu beddeshay, jaamacaddii dugsi dhexe isu beddeshay, baskii bajaaj buu isku beddelay, mucaaradkii dibajoog buu isu beddelay, nabad sugiddii booliis bay isu beddeshay, gabaygii baraambur buu isu beddelay, boostigii life buu isu beddelay, cayrtii Yurub fan bay isu beddeshay, oromadii Soomaale isku beddeshay, tuuggiina maalqabeen buu isu beddelay, shaqadiina garab bay isu beddeshay, hoteelladii xabsi bay isku beddeleen, tacsidii xaflad bay isu beddeshay, dhaqankiina waxbaa iska beddelay, badowgii ilbax buu isu beddelay, wax walbana si kale isu beddeleen.
Maxaa yaab isdaba yaal ma ku soo xiray?
War qoraagan hadda aad sheegayso wuxuu ka mid yahay qoraagii hore dadku uu sheegay.
Aryaadhaha, dudun ciidu kama dhammaato, Dulyarna dulmi dhaafi maayow ka tegay.
War Dulyar markuu leeyahay dilkii baashaalow isu beddelay, ma wuxuu daawaday Macalin Ilka Case?
Warayaantan waxaa soo badanaya madaxda suugaantii nagu haysata iyo hal abuurkii, waxaana u dambeeyey Maxamed Aadan Jimcaale Koofi.
Aryaadhaha, waxaan maqli jiray adaa koofiyow jiitayoon dunida joogayne mana soo doontay haddana.
War xogeeyii hore ee Qaramada Midoobay Kofi Annan mar horow dhintay.
War koofiyaal iskuma jiraane, anugu koofigaan sheegayaa waa taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Heeskuu sameeyena wuxuu yidhi: dunuubtaan gaysannaa dareenka noogu wacan, dagaallada aan dhammaan dilka iyo dulmiga baxsaday, haddaan dad yahow la qaban dalkan waa loo baqaa, nidaam iyo dawladnimo, shuruuc iyo kala dambayn, ciidan xoog liya difaac, askari damqanaaya iyo haddaan daljirkii la helin dalkan waa loo baqaa.
War Koofi weliba ka mid haayay heestiis, haddaan dabadhilif la qaban dalkan waa loo baqaa.
Sok sok sok, faraa intaaga warya daabadhilif yaa kuu jeeda.
Amxaarow, meeshii bugta fartaas og.
Warya warya Aniga adiga amaan ma qarabo.
Aryaadhaha dayuuradda Beledweyne ku dhacday xay ahayd xaysi dayaasa soo riday.
Inba iyadoo soo dhacdaa la arkay.
Waxay qaadi weysay amay waday.
War diyaaradda Jabuuti ka timid waxayna sida gargaar loogu talagalay dadkii webigu ku fatahay.
Arsidaqanin sidaama kufeesaa wax u jiraan hee.
Moog inba waad ka soo dhacday.
Abba dhacday qaabkay u dhacday.
Ama kii soo dhacaysa ninkii arkayaa la weydiina.
Ariga dhaf awlay duqaheedan fila.
War diyaaradu Koonfur Galbeed ku soo dhici jireen, Beledweynena ma ka bilaabatay?
Geeridi galbeed laga sheego gondahaaga ka fiiri miyaan hore loo dhihin.
War labadaba Shabaab iyo Etoobiyaan waa joogaan.
War yani waxa kumay labadooda waa la soo qabanaya xariq waayo.
War Shabaab haddaad xukunto maa naga dul qaadid ingaaraa kugu dhacday.
Wareedhaha war ma haysaane, safiirka Shiinaha u jooga Soomaaliya wuxuu yidhi Soomaalidu kama faa'iidaysto khayraadka dhulkeeda dhex iyo kor ceegaaga. Wuxuuna yidhi macdanta adduunka ugu badan ayaa Soomaaliya taalla. Dahab ku dhow 19 milyan oo kiilogaraam ayaa dhulka Soomaaliya ku jiruu yidhi. Shidaalna 5 trilyan oo MT ayaa dhex ceegaaguu yidhi dhulka Soomaaliya. Gaaska dabiiciga ah Soomaaliyana 2 bilyan oo MT ah lagu qiyaasay buu yidhi. Xoolaha noolna in ka badan 2 bilyan oo neef weeye. Ganacsiga kalluunkana midka adduunka ugu qiimaha badan ay haysataa buu yidhi.
Aryaadhaha ununkilahaynba naga og. Aryaashiinow adiga uun aan kaa nabadgalno.
Goormow saas noo kontaroolay?
Bandis bandis ari ari ani waa waardiinaysa Soomaaliya Waare.
War amhaarkana mayninka ku sheegi walaagan unuga baahan isku kor fidhii fadnay.
Warnimayahow, dahabka keliya qiimaha lagu sheegay Soomaaliya cimrigeeda uu ku filan yahay.
War khayraadka kale gooru sahmiye maaqaane, kalluunka laysinay haystaan dawladdu siistay oon cidi ka kontaroolin waxay qaadayaan.
Alla ma adeeryaalo, alla ma adeeryaalo, Soomaaliya waa jeclaaday dhulka waa noo kala bedela.
War hadha Iiraanba waa iska daldalataa la yidhi, maxaad ka rabtiin Shiinaha?
Aryaadhaha Yuruba waa iska daldalataa dalkan yaa la yidhiye, Shiinaha manalaa ka baxa.
War dadkii badanii waardiyaayna burcadbadeeda la kashabeey haangna haliinto mahaayan.
War Yamantii burburtay xataa waana daldalataa.
War waxaan maqli jiray dal barwaaqo iyo dadka baahan.
War golaha wakiilada Puntland xaruntii baarlamaanka u beecaha la yidhi.
Calaa xildhibaan meeqaa ku aadaysa?
War madaniya mishaarkii ka goost.
War ma ayuutay ku gelayaan?
Aryaadhaha wixii hore miyaa laga heshiiyey?
War waad khaldantihiin magaalada bartankeeda.